أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى fadhiyadan kooban waxaynu insha Allah ku dul istaagi doonaa axkaamta udxiyada iyo aadaabta ciiddu ay leedahay. Waynu bixinay majaalisun cilmiya fii fiqhi aladaaxi wa aadaabi alciidi wa axkaamihi. Insha Allah intaynu wadno muxaadaraadkaas waxaan kaga warrami doonaa dhowr qodob oo ka mid ah udxiyada, oo ay kow ka tahay tacriifka udxiyada iyo macnihiisa iyo waxa laga wado, xukunka sharciga ee udxiyada, adilada ku soo arooray xukunka sharciga ah ee udxiyada, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyahay sharciyeynta udxiyada, fadliga ay leedahay udxiyadu, goorta la sharciyeeyey, waxa loo shardiyo qofka qalaya udxiyo, waxa loo shardiyo shayga la qalayo neefkiya, nooca xayawaanka lagu udxiyeysanayo, sifaadka iyo tilmaamaha uu yeelan doono xayawaankaas lagu udxiyeysanayo, hadday tahay mid mamnuuca iyo hadday tahay mid muxuu ahay laga fiican yahay, iyo ugu dambeyn oo kayfiyatu dabxi ah, qaabka loo qalayo udxiyada. Waxaa kaloo inoo raaci doona fadliga iyo makaanada uu leeyahay maalinta ciidda, sunanta iyo aadaabta iyo akhlaaqda laga rabo yowmulciid qofka muslimkaa, muxuu ahaay mukhaalafaat wa akhdaa fi lciid. Inahaasan insha Allahu tacaala waxaynu ka gaadhno caawiya habeen dambe. Haddii ay noo suurageli weydo ama waxay noo soo hadhaanna, inaynu habeenka saddexaad ku darno insha Allahu tacaala. Awalan, udxiyadu waa shaciiratun min shacaa'ir illaah, waa muuqaal ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaalada uu weyneeyey iyo astaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeya shacaa'irta iyo tilmaamaha iyo astaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga iftiimiya ee taqwada iyo Alla kacabsiga ku beera. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa mar kale wuxuu inoogu warramay isagoo tilmaamaya fasalli lirabbika wanxar, rasuulkeedoo la amrayo naxrigii. Sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalamna way ku soo aroortay udxiyadu, wayna noo iman doontaa. Macna aludxiya marka laga hadlayo luuqada carbeed, waxay dhahaan mushtaqatun min addaxwa, waxaa laga keenay barqinkii oo ah awalu nahaar, maalinta inteeda hore markay qoraxdu soo baxdo oo qoraxduna ay noqoto casaankii waa beriga ay ka baxdo oo ay caddaan isu beddesho, wa tusbixu baydaaa saafiya buu leeyahay, ay noqoto xil waktiga ay qoraxdu hore, dee waa beriga hore qoraxdu casaan baa ku jira, marka ay meel dheer soo istaagto qoraxduna ay wada caddaato, dhulkana ay wada iftiimiso, baa la dhahaa adduxaa. Sharci ahaan udxiyo waxaa la yidhaahdaa waa maa yudbaxu min annacam, waxyaalaha nicmooleyda, xoolaha nicmooleyda wixii laga qalo oo ah geelii iyo adhigii iyo lodii, geelii iyo lodii iyo muxuu ahaaye idihii iyo ridihii, kuwaas ayaa la yidhaahdaa maxay? Xoolaha nicmooleyda. Maalinta yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq, maalinta ciid uladxaa ama yowmu naxri la yidhaahdo iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiq ee kale ah maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad ee min shahri dilxija, Saddexdaa maalmood wixii la qalo iyadoo loogu dhowaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo nicmooleydaa ka mid a wixii la qalayo Ilahayna loogu dhowaanayo, baa waxaa la yidhahda udxiya. Macnaha goonnida ah oo macnahaasi wuxuu gaar ku yahay marka sharciga la joogo udxiyadu waa xayawaankaas nicmooleyda ahee ka kooban saddexda nooc, maalintaas laga bilaabo yowmu naxri oo muxuu ahaayey maalinta ciidda ah ilaa iyo 3 maalmood oo ka dambaysa, intaa inta udhaxaysa wixii la qalo iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo baa waxaa la yidhahdaa horta udxiyo. Xukunka udxiyadu ay leedahay, xukunkiisu waa sunne la adkeeyey, waana muxuu ahaayey astaan ka mida astaamaha diinteenna islaamka. Astaamaha diinteenna islaamka in la weeyaaneeyana waa wax wanaagsan. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah, waa inaga hadda soo marnay, fainaha min taqwa alquluub. Qofku inuu weyneeyo astaamaha iyo shaciirooyinka islaamka. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey waxaa sunne adag ku ah in uu udxiyeysto. Qofkana waxaa loo ogolyahay inuu ka udxiyeysto gurigiisa, ahlu beytkii, halkii reer guri wada degan, aabba iyo hooyo iyo carruurtay dhaleen, hal neef ama hal udxiyo oo waalidku qalo baa ka gudaysan. Laakiin haddii aabbuhu dee dhowr qoysi ay yihiin oo ciyaaladu reerahu kala duwan yihiin, mid kastaaba sunno gooniya ayay ku tahay inuu maxay isna udxiyada la yimaado. Culimada qaar ba waxay dhahaan xataa sida madhabka Xanafiga oo kale, qofka xoolaha haysta ee hantiilahay wax ka go'i karaan waajib bayba ku tahay inuu udxiyeysto, udxadaa qalo. Laakiin Shaaficiyada ama jumhuur culamaa waxay leeyihiin udxiyadu waa shay sunna ah, weliba sunna la adkeeyey, sunna mu'akada wey. Xilliyada qaar baa laga yaabaa inay noqoto waajib. Laba arrimood bay ku waajibtaa baa la yidhaahdaa udxiyadu, oo qofka inuu qalo maalmahaas udxiyo ay waajib ku tahay. Waa midda koowaad, waxay dhahdeen culamadu altacyiin, inuu qofku magacaabo, sida inuu dhaho neef xoolihiisa ka mida, neefka halkaa maraya ama wankaas ama ridaas ama awrkaas ama hashaas ama lo'daas waan ku udxiyeysanaya. Tacyiinkaas uu cayimay bay waxay ku waajibtay inuu udxiyeysto. Waxay kaloo waajib ku noqotaa inuu qofku nadar la yimaado oo uu dhaho muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushayda wuxuu ku leeyahay ama aan Ilaahay u ballanqaadayaa inaan udxiyeysto. Ballanqaadkaana waajib waxaa ku ah inuu qofku fuliyo oo la yimaado. Labada arrimood, inuu cayimo oo magacaabo, tilmaamo neefkii xoolaha ahaa, ama inuu nadar iyo ballanqaad adag uu galo, labada arrimood bay udxiyadu waajib ku noqotaa. Wixii kale udxiyadu waa sunne. Qofkuna inuu nadarka iyo maaragtay ballanqaadka adag galo, Ilaahay wuxuusan kugu waajibin, malaa dhimatay, malaa awoodi kari weyda, inuu ballanqaad iyo adadayg isu adkeeyo ma fiicna bay culimmadu yidhaahdaan. Adilada sharciyeynaysa udxiyada waxaa ka mid ah hadalka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay suuratu lkawthar, fasalli lirabbika wanxar, iyadoo nebiga lala hadlayo. Fasalli lirabbika, culimadu waxay ku fasiraan salaah bisalaati alciid, maalinta ciidda salaadeeda. Wannaxru dabxu ludxiya, gowraca la gowracayo udxiyada bay muxuu ahaayey ku tilmaamaan. Waxaa ka mid ah xadiiskii Anas bin Malik radi allahu tacala canhu uu leeyahay: daxa annabiyu bikabshayni amlaxayni aqranayni dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabara wawadaca rijlahu calaa safaaxihima. Uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo cadcad oo geesa leh oo gacantiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku qalayo, uuna magacaabay Ilaahay buu bismi illaahi buu yidhi, Allahu akbarna waa yidhi, lugtiisana wuxuu ka saaray xaggaa iyo maxay meeshaa surka ah buu ka saaray buu leeyahy. Adilada tilmaamaysa sharciyanimada udxiyada waxaa ka mid ah Caaisha radi allahu tacala canhu xadiiska ay warinayso ay leedahay: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: maa camila aadamiyun min camalin yowma annaxri axaba ila Allahi min ihraaqi addami.
Ma jiro camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo qabto, ibnu aadamku uu qabto maalinta yowmunaxr oo maalinta ciidda ah, camal ka fadli badan ama Ilaahay looga jacayl badan yahay ma jiro min ihraaqi dami, dhiig daadintii, oo dhiiggii xayawaankii la baneeyey in la daadiyo. Wainahu layaأtii yowma alqiyaamati biquruuniha wa ashcaariha wa adfaaliha. Maalinta qiyaame wuu imanayaa neefkii la qalay isagoo wata geysihiisii iyo timihiisii iyo dhogortiisii iyo muxuu ahaaye ciddiyihiisiba. Waina addama layaqacu min Allahi bimakaanin qabla an yaqaca min alardi. Dhiigguna Ilaahay meel buu ugu dhacayaa intuusan dhulka ku dhicin. Dhiigga Ilaahay dartii loo qubay ee loogu dhowaanayaa meel Ilaahay og yahay oo ajar iyo xasanaadu ku siinayo buu u galayaa, iyo makaan iyo boos. Ee fadiibuu biha nafsa, idinkoo naftiinnu degan tahay oo ku raaxaysanaya oo ajar Ilaahay subxaana wa tacaala iyo thawaab raadinaya xoolihii iyo muxuu ahaayey gowraca udxiyadii. Ummadduna waxay isku waafaqday oo ijmaacu lumma udxiyadu inay tahay shay mashruuca oo qof khilaafay ama diiday oo ummadda islaamka ka mid oo yidhi udxiya wax la yidhaahda ma jirto ama ma bannaana ma jiro. Marka halkaana waxaa ku guntamaya ijmaacii ummadda, oo ummaddu waxay isku raacdaana dee waa shay daliil leh oo diina. Yaa loo sunneeyaa udxiyo inuu qalo? Udxiyada waxaa loo sunneeyaa ama loo sharciyeeya u bannaan tahay inuu qalo qofka haysta xoolo ama hanti ka dheer quudkiisa ama xaajadiisa iyo baahidiisa asaasiga iyo cidda uu quudinayo wax ka dheer. Qofka heli karaa bay dhahaan nafaqada maalinta iyo habeenka, ama markay culammada badiyaan saddexda ayaamood, ayaamu tashriiq iyo yowmulciid, qofkii heli kara saddexdaa afartaa maalmood cuntaduu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo maryuhuu xidhan lahaa, awoodana muxuu ahaaye lacagtii iyo hantidii uu ku iibsan lahaa neefkii la qalayay, inta hadduu qofku isku helo udxiyadu waa u sunna. Kuwa yidhaahda udxiyadu waa waajibna waajib bay ka dhigaanba. Marka qofkii haysta afartaa maalmood cunadeedii raashinkeedii heli karaya, wuxuu afartaa maalmood xidhan karayana heli karaya, wax u gooya haddii hantidiisa ay ku jiraan xoolihiina dee waa kasii fiican tahay. Lacag iyo hanti u goysa hadduuna haysan xoolihiina uu heli karo, qofkaas waxaa sunno ku ah oo u wanaagsan inuu udxiyo la yimaado. Dee qofka bisha haysta xooluhu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu muxuu ahay qudan lahaana dee isagooba kasii adeeg yahay iyadu. Maalmahaas afartaa waxaa la jeceeyey in la qolo udxiyada, sida Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayey. Maalmahaas xataa soonku ma bannaana. Ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin, waatuu rasulka sal ly maalmaha ayaamu tashriiqu waa ayaamo muxuu ahaayey cunno iyo cabid ah oo in la sooma xataa aysan bannaaneen. Waxaana tashriiq lagu bixiyey bay culimmadu yidhahdaan ayaamu tashriiq saddexdaa maalmood ee ka dambeeya ciidda waxaa loogu bixiyey qoraxda ayaa waxay kusoo bixi jirtay baa la dhahaa, iyada oo adaaxidii ileen talaagado iyo meelo wax lagu kaydsada ma lahaan jirin dadkuy. Xoolihii marka la qasho hilibku farabato waa la wari jiray oo bannaankaa la tixi jiray. Qoraxda markaa waxay kusoo bixi jirtay hilibkiioo waran oo markaa ay diir, markaasaa la dhihi jiray ayaamu tashriiq. Qofkii ay dhibayso udxiyadu oo ay culays ku tahay maalmahaana aan awoodi karin quudka iyo muxuu ahaayey isaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahay, isaga sunno uma aha. Dadka qaar baa laga yaabaa inay caado u ahaan jirtay inay udxiyo sameeyaan markay wax haysteen, Ilaahay subxaana wa tacala wax siiyey, oo mararkii ay waayeen ka qoomameeyo dhahaa maanta waad awoodi kari weyday, xoogaa dareema naqsi ama cibaadadooda ka mid ah ama muxuu ahaay dhibaato ixraaj ka dareema oo culays ay ku noqoto. Qofkaasoo kale culays waxba yuusan dareemin, waayo wax laga yaaba qof intuu noolaay oo dhan, weliba dadka waaweyn bay u badan yihiin, intuu noolaay oo dhan soo udxiyeysan jiray, soo qali jiray udxiyadii, maalintii la gaadho laga yaabo dee maalina qofku waxbuu hayaa marna waxba ma hayo, uu waayo hanti iyo lacag u goysa neefkii uu ku udxiyeysan lahaa. Markaasuu dareemayaa inuu maaragtay cajzi la yimid ama cibaadadka iyo daacaadka Ilahay subxana wa tacala waa badan yihiin. Ilaahayna waa ku arkaa hadduu qofku uusan xaggiisa gaabis iyo muxuu ahay seegseeg ka ahayn, Maalintaad waxhaysatidna Ilaahay subxaana wa tacaala si hagar la'aana u samee wixii uu ku amray ama kaa doonayay ama aad ugu dhowaanaysid. Maalintii aadan waxba haysanna wixii aad awoodi kartid samee. Fattaquu llaha masta Ilaahay culays iyo muxuu ahaayey ijbaarin iyo khasbid laguma saarin. Halkaa markaan ka imaadno daliilka iyo muxuu ahaaye sunanimada udxiyada, xikmadda ka dambaysa marka la sharciyeeyey udxiyada, maxaa loo sharciyey? Xikmado badan bay culammadu taxaan, laakiin ujeeddooyinka loo sharciyeeyey ama xikmadda ka dambaysa waxaa kow ka ah, horta waa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Cibaadaadkuna aasaas waxaa u ah tacabudiya wax la yidhaahdo addoonsi. Waxaan Ilaahay kugu waajib yeelay, ama garo sababta uu Ilaahay kugu waajib yeelay, ama ha garanin Ilaahay sababtuu kugu waajibiyey. Haddaad garato, Ilahay ku garansiiyo, kuu sheego sababta iyo cilladda ka dambaysa waxaa Ilaahay waajib kuu saaray, waa alxamdulillah. Haddaadan garanna, dee dhihi maysa anugu wixii aanan garanayn ujeeddada iyo sababta ka dambaysa in laygu waajibiyo dee ma samaynayo. Adigu addoon baa tahay, addoonkuna asal waxaa ah in uu qaato cidda uu addoonka u yahay amarkeeda. Innagu addoommaynu nahay, Ilaahay baaynu addoommo u nahay. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu la nimaadno udxiyo, samicnaa wa adacna. Rasuulkii sala allahu calayhi wasalamna waa ina faray inaynu yeello oo aynu qaadanno asala. Kadib marka aynu raadino bal xikmadaha ka dambeeya, markaa intaad soo qarirtid ama aad soo meel dhigtid, xikmadaha ka dambeeya waxaa ka mid ah ashukru lilmuncim calaa nicamihi alkaiira wa calaa baqaa'i alinsaani fi xaali alxayaati caaman caaman bacda caam. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu shukri naqo nicmada faraha badan ee uu ku siiyey, ee ay kow ka tahay inuu Ilaahay ku nooleeyey adduunka aad saaran tahay oo aad cibaado samaynaysidoo sanadba sanad ka dambeeyo aad la imanaysid daacaad. Ilaahay sanadkan ku joojiyey, ka ka dambeeye ku joojiyey, kii ka horreeye ku joojiyey, ee ku waafajiyey inaad daacadan iyo cibaadaadka ka qayb qaadatay, inaad u mahadnaqdid waa kaa mudan yahay. Waxaa ka mid ah in wax laga taro ama laga xuso dadkii Ilaahay aan waxba siinin. Ummadduna waa dabaqaad. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq waasicuu siiyey, dadka qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala uma simin gacanku haynta iyo muxuu ahay wax haysashada. In markaa dadka wax looga qaado oo udxiyada siday inoo iman doontaa in xoolaha la qalanayo inta badan in la bixiyo ayaa sunno ah. Mararka qaarkood wixii kuwii waajibka ahaa ee nadarka ahaa iyo kuwaana qofka xaaraan bayba ka noqonaysaa mararka qaarkood inuu cuno oo uu waxa wada bixiyo ayaa lagu waajibinaya, oo dib baynu ka sheegi doonaa. Marka in uu dadka masaakiinta ah ka xuso oo wax ka siiyo, adiga haddii aad neef goyn kartid, neefkaa wax ka cun, wixii kalena dadka aan xoolaha haysan ee aan goyn karin ee fuqarada ee masaakiinta ka quudi. Halkaa maxaa ka dhalanaya? In dadku isu soo dhowaadaan oo dabaqanimada iyo maaragtay xasadka iyo xumaantu ay yaraato. Waxaa ka mid ah ajarka iyo xasanaadka Ilaahay ku sheegay qofku inuu qaato, oo waataynu xadiiskii soo marinay, Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa ku lahaa muxuu ahaay dhogorteeda iyo muxuu ciddideeda iyo hilibkeeda iyo lafaheedu waxay noqonayaan iyo dib dhiiggeeduba meelba Ilaahay subxaana wa tacaala u gelayaan oo xasanaad uu Ilaahay subxana wa tacala ku bixinayo, inuu taa qofku uu helo. Waxaa ka mid ah xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey, rasuulka sal allahu alay wasalam uu noogu suneeyey, taraabud iyo isku xidhnaanta qoysaska baa meeshaa ka dhashay iyo qaraabo xidhiidhintii. Oo marka da udxiyo la qasho, dadku cuntay karsadaan, waa la iscasumaa, waa la isu yimaadaa, muxuu ahaaye meel baa wax lagu wada cunayaa oo xaaladaha la iska waraysanayaa. Laakiin xilliyada kale dee qof kasta sirxigiisu meel ula jeesanayaayo uu ku mashquulsan yahay. Laakiin marka meel wax lagu wada cunay, cunto la wadaago, baa humuumta iyo maaragtay wixii qof kastaaba dhib haysta la isla wadaagaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo suneeyey ixyaa macna adduxiya alcudma alatii qaama biha Ibraahim, in la nooleeyo nafurnimadii dhabta ahayd ee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkiisa Ismaaciil, in halkaa lagu xuso. Oo waxaa la yidhaahdaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ba inooga warramay, cidda ugu horraysay ee udxiyo samaysay waxay ahayd Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Oo Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu dhashay wiilkiisa Ismaaciil, ay u dhashay gabadhii la odhan jiray Haajara, Oo Nebi Ibraahim in badan aan Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad siinin, isagoo waayeela baa wuxuu guursaday Haajara. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ku arsaaqay Ismaaciil isagoo yar oo aan weliba muxuu ahaayey aan daradhigta saaran baa Ilaahay wuxuu amray Nebiyullaahi Ibraahim inuu ka soo hijroodo, ka soo tago Qudus oo uu aado xagga iyo Xijaaz iyo Maka meesha hadda ah. Halkiibuu geedigii ka soo raray, ilmo yar iyo gabadhaasuu wataa, meeshiibuu ku furay, halkiibuu kaga tegay. Oo qisadii waxay ahayd inuu halkaa intuu dhigay meesha Maka la yidhaahdo maanta muxuu ahay loo lagu xajiyo. Xilligaas Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qoyska ugu horreeyey dega waxay ahayd Haajara iyo Ismaaciil. Halkaas markuu kaga tegey uma soo noqon Nebi Ibraahim ilaa iyo Ismaaciil oo weynaaday oo nin weyn noqday mooye. Dabcan Nebi Ismaaciil Ilaahay subxaana wa tacaala nebi buu ka dhigay. Kadib buu wuxuu sameeyey sida Ilaahay Qur-aanka inooga warramay, Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu arkay ru'ya ama riyo. Riyadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku faray inuu qalo oo uu gowraco wiilkiisii Ismaaciil ahaa. Oo Ilaahay Qur-aanka inooga warramay Suuratu Saafaat, markuu Nebi Ibraahim intuu u yimid wiilkiisii ku uhi: "Yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara." Markuu riyadii kusoo arkay, riyada ambiyaduna dee waa waxyi min Allahi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farayo waxa ay ku riyoonayaan. Halkaa markii maraysa Nabiyullaahi Ibraahim, Nebi Ismaaciil buu u yimid, wuxuu u sheegay amarkii Alle ahaa in la qoro. Nabiyullahi Ismaaciil jawaabtuu bixiyey waxay ahayd: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin." Aabow, samee wixii lagu amray. Oo dee waa qoys ambiye ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan qadarkiisa. Markii qisada xaggeeda hore Haajara iyo Ismaaciil meeshaa cidlada ahee bahgooyada intuu dhigay Nebiyullaahi Ibraahim, iyagoo aan muxuu ahaayey meel cidlo a taagan, oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay Nebi Ibraahim: "Innii sakantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Ilaahay oo ciyaalkayga, ilmahaygii iyo reerkayga waxaa kaga tegay meel cidlo ah oo bahgooyo ah oo aan dhir iyo baad iyo biyo toonna lahayn, isagoo qaadanaya amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana markii reerkaa uu cidlada kaga tegay baa haddana ninkii oo weynaaday lagu yidhi: "Waa inaad qashaayo." La tijaabinayo amarka Alle subxaana wa tacala ay qaataan iyo in kale. Wiilkaasina ma kala labalabayna, wuxuu yihi: "Aabba, wixii lagu amray far oo fartoon oo samee." Culamada waxay dhahaan xataa markii uu u soo hiladay inuu qalo wiilkiisa baa wuxuu ku yidhi muxua Ismaaciil baa wuxuu yidhi: "Aabe, si aad u rumaysay ru'yada waxaad samaysaa, Allahu mustacaan, ixidhxidh," buu yidhi, "saanan u galgalan oo markaa dee naftu waa macaan tahay aada midida idul saaraysid, saanan dee u rafane, ixidhxidh. Kadibna waxaad samaysaa," buu yidhi, "sakiintaadii u qalisay ama tooridana si wacan u afee, xagga horena ha iga jeedine, gadaal gadaal ii jeedi, halkaa qadaadka iga gowraco, si aan aadan markaad wejiga u aragtid aadan u nixin, kadibna aadan arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amarkiisa aadan u khilaafin." Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka in markuu intaasoo dhan sameeyey Nebi Ibraahim oo uu diyaarsaday inuu wiilkiisii qalo ee uu jeclaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhahda: "Qad sadaqta aru'ya." Nebi Ibraahima, waad ka run sheegtay ru'yadii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku afaray. Qur-aankana Ilaahay subxana wa taala uga dhawaaqay: "Wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin wafadaynaahu bidabxin cadiim." Waad ka run sheegtay ballantii iyo muxuu ahaayey iimaankii dhabtahay aada la timid ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Wafadaynaahu bidabxin cadiim." Waxaanu ku furannay oo gowricii ku bedelnay Nebi Ibraahim wan weyn baanu ku bedelnay. Wankaa waxaa la yidhahdaa, culimadu way tilmaamaan in wan laga keenay jannada uu yahay. Riwaayooyin kale, Ibnu Cabbaas baa wuxuu dhihi jiray wankaasi waxaa laga keenay jannada, qad ruciya fiiha 40 khariifan, 40 sano baa lagu raacayay oo uu jannada joogay. Wan weyn buu ahaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala xajmiga iyo xadka uu leeyahay ah.
Marka uu qofku udxiyadaa samaynayo, wuxuu xasuusanayaa mar kastaba qisadaa dhex martay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisi Ismaaciil calayhim assalaam, calayhim wacalaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xikmadaha ku jira in la imtixaamayo addoonka, laguna imtixaamayo xoolihiisa bal inuu quudhayo. Xikmadaha Ilaahay u suneeyey bay ka mid tahay udxiyada. Ilma xoolaha Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa xoolaha keen, isagaa qaada. Dadkuna way jecel yihiin, muxuu ahaayey, maalka. Watuxibuuna almaala xubban jamma, waatuu Ilahay Qur-aan ku tilmaamayo. Xoolaha waad jeceshihiin, jacayl fara badan oo weyn baad u qabtaan. Xoolaha jacaylka aad u qabtaan iyo jacaylka Ilaahay aad u qabtaan iyo janno iyo abaal wanaagsan aad heshaan, bal ka fara badan baa lagu tijaabinaya. Waxaa ka mid a xikmadaha loo jideeyey in udxiyo la qalo waa madhar, waa muuqaal ka mida madaahirta qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo muujinaysa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ugu sakhiray xayawaankan noolaha ah. Waxaa laga yaabaa dee neefkan geela ah ee intaa la eg, ee inta la qabto qof yaroo intaa la ama saddex qof ama afar qof ay qalayso, ka awood weyn oo ka xoog weyn. Halkaa waxaa ku jira qayb ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala rubuubinimadiisa oo iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu sakhiray xayawaankaas. Hadduu ordo oo halkaa intuu u baxo ay geel iyo lo-du inagu soo duulaan, dee iskama celin karno, iyagaa inaga awood badan. Waxaad arkaysaa neef geel oo intaa la eg oo ilmo yaroo hogaaminayo lugtiisa la eg. Waa taskhiir iyo fudayn Alle subxaana wa tacala xaggiisa ka ahaatay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala xikmadaha uu geliyey aliltizaam bilwaqt, in lagu laazimiyo dadkan waqti gaara in la samaynayo udxiyada. Waayo udxiyadu sanadka o dhan maaha, waa 4 maalmood oo sanadka ka mida. Ma xilli bay bilaabmaysaa, xillina way dhammaanaysaa. Halkaana waxaa laga faa'iidayaa in laysbarayo cibaadaadku inay ku salaysan yihiin wakhtiyo, wakhtiyadana qofku inuu ka faa'iidaysto wakhti kasta oo qofku uu qof mundabidoo toosan uu noqdo. Taasina way tilmaamaysaa. Udxiyada waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ku jira oo xikmada iithaar, oo qofku naftiisa wuxuu la jeclaa xoolaha. Dee waxa laga yaaba reerku inay badan yihiinoo neefkan ay qasheen iyagoo aysan kawa inay ka iska dhigtaan oo iska cunaan oo maalmo iska wataan, baa laga yaabaa inay naftooda intay dhaafiyaan dadka masaakiinta ay siiyaan. Naftooda waxay la jeclaayeen inay naf kale la jeclaadaan, iyaduna way ku jirtaa oo way ku sugan tahay. Oo qofkuna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamay: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Wanaagga Ilaahay sheegay ee janno iyo abaalmarinta wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala bixinayo gaadhi maysaan baa Ilahay sheegay ilaa iyo aada bixisaan maa tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Janno ma rabtaa? Naftaada wixii ay jeceshahay intaad ka goysid bixi oo Ilaahay dartoo bixi, oo hadday xoolo noqoto, hadday waqti noqoto iyo hadday waxyaalo kala duwan noqoto. Intaa markaan kaga soo guurno xikmadda, fadaaisha ay leedahay udxiyadu, waxna waan kasoo tilmaamnay. Dhowr xadiis oo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday baan isul taagana. Xadiiska Zayd ibn Arqam radi allahu tacala canhu uu warinayo baa wuxuu yidhi: qaala qaala asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada Rasuulka sala allahu alay slam baa Rasuulka waxay ku dhaheen: yaa rasuula Allahi, maa hadihi aladaaxi? Rasuulka Ilahi, maxay tahay udxiyadu? Markaasuu yidhi Rasuulku: sunnatu abiikum Ibraahiima salawaatu ullahi calayhi wasalaamuhu, waa sunnadii iyo jidkii uu jeexay aabbihiin Ibraahim calayhi salaam. Markaasay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, famaa lana Allah, annaga maxaanu ku leenahay oo ajara iyo xasanaada? Markaasuu Rasuulku qaala: bikulli shacratin min asuufi xasanatun. Tin ka mida timaha suufka ah ee muxuu ahaaye dhagorteeda ka mida neefka xoolaha waxaad ku leedihiin xasano iyo ajar. In kaana xadiiskaas culammadu ay dacfi ku sheegaan, laakiin haddana wuxuu tilmaamayaa in faa'iido fiican oo xasanaad iyo wanaagga laga helayo. Waxaa ka mid ah xadiiska uu warinayey Abulqasim Alasfahani, uuna ka warinayay Cali bn Abi Taalib iyo Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhuma, baa Rasuulka sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yihi: yaa Faatimatu, quumii fashhadii udxiyataki. Faatima bintu Rasuulillaahi buu ku yidhi iyadoo udxiyaysanaysa: Faatimo, istaag oo orodoo Daawo udxiyadaadii aada qalanaysay. Fa ina laka biwali qadratin min damiha makfiratun likulli denbin. Waayo dhibic kasta oo ka mida dhiiggeeda waxaad ku helaysaa makfiro Ilaahay subxaana wa tacala iyo dembi dhaaf dembigaaga ka mida. Waana maanta qiyaamo waa la keenayaa bilaxmiha wa damiha yowma alqiyaamati fayuudacu fii miisaanika 70 dicfan. Waa la keenayaa maanta qiyaame le muxuu ahaayey hilibkeeda iyo dhiiggeeda, markaasaa miisaanka lagu saarayaa 70 jeerna waa la laba jibaaraya. Markaasaa wuxuu yihi, qaala Abu Saciid Alkhudri: yaa rasuula Allahi, Abu Saciid baa rasuulka wuxuu weydiiyey: ahaada liaali Muxammadin khaasa fahum ahlun lima khusuu bihi min alkhayri am lilmuslimiina caama? Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, arrinkan iyo fadligan weyna aada sheegaysa ma reer Muxamed bay gaar ku tahay iyo aalkiisa? Waayo wixii loo gaar yeelo waa wax u gaarahoo way mudan yihiin oo fadli badan bay ummadda ku leeyihiin, mise ummadda muslimka oo dhan bay ka dhaxaysaa? Markaasuu yihi: liaali Muxammadin khaasa walilmuslimiina caama. Reer Muxamedna waa u gaar, muslimiintana waa u caam, oo fadligaasi dadka oo dhan baa wada helaya. Halkaana waxaa ku sugan fadligaa weyn ee Ilahay rasuulka sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamayo. Imaam Dabari raximah allahu tacaala baa isaguna wuxuu warinaya xadiiska Ibn Cabaas radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam fii yowmi aladxaa buu yidhi, maalintii yowm aladxaa wuxuu yihi rasuulku: maa camila aadamiyun fi hada alyowm afdala min damin yuhraaq ila an yakuuna raximan maqduucatan tuusalu. Rasuulkaa wuxuu yihi, xadiiska Ibn Cabaas warinayo, maalintii udxiyada ee maalintii ciidda baa wuxuu yidhi rasuulku: camal ibnu aadamku qabtaa ma jiro maalinta maanta, camal uu qabto ibnu aadamku ma jiro camal ka fadli badan dhiig la daadiyo. Alashaan camal la qabto maanta waxaa u fadli badan dhiig la daadiyo oo muxuu aha Ilaahay loogu dhowaado. Hal camal baa ka fadli badan. Camalkaasi waa maxay? Ilaa an yakuuna raximan maqduucatan tuusal, ilaa inay jirto qaraabogoysnimo horay u jirtay oo maalintaa la xidhiidhiyo. Laba qof oo qaraabo isu ahaa oo col isu ahayo aan is arki ka jirin ama aan isxidhiidhin jirin, maalintaa ciidda haddii ay isxidhiidhiyaan waxay ka fadli badan yihiin muxuu ahaayey udxiyadii. Calashaan halkaa wuxuu ku tilmaamaya rasuulku sala allahu calayh wasalam acmaasha waaweyn ee fadliga badan laga helayo inay ka mid tahay qaraabo xidhiidhintu, waana tahay dabcan. Saa liajligeed xataa udxiyadii ajarka iyo xasanaadka faraha badan loo sheegay waxaa ka fadli badan maalintaas acmaasha la qabanayo qof qaraabadiisii gooyey inuu dib u xidhiidhiyo oo uu maxay dib ula midoobo, taas unbaa ka fadli badan. Waxaa ka mid ah axaadiista soo arortay Cali bn Abi Talib radi allahu tacaala canhu baa rasuulku wuxuu yidhi buu leeyahay: yaa ayuha annaasu daxuu waxtasibuu bidimaa'iha. Wardadow, udxiyaysta oo qala xoolihiinna kuna xisaabsado Ilaahay ajar kaga raadiya dhiiggeeda, faina addama wain waqaca fi lardi fainahu yaqacu fii xirsi illahi tacaala. Wuxuu ihi weliba maxaa yeelay dhiiggu hadduu doono dhulkaba ha ku dhacee, Ilaahay agtiisa marka la joogo meel buu u yaallaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel buu ku kaydinayaayo, maanta qiyaame ayaa lagugu xisaab wanaagsan lagugu sinaya, ajar iyo xasanaad lagugu daraya. Waxaa ka mid ah xadiiska uu wariyey Xusein bn Cali radi allahu tacaala canhuma oo fadliga tilmaamaya, allah mustacaan, udxiyada baa wuxuu leeyahay, wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: man wajada sacatan falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Man wajada sacatan, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hanti siiyo oo awood Ilaahay u siiyo iyo muxuu ahaayey inuu awooddeedii siiyo inuu udxiyaysto oo aan udxiyadii qalin, lacag iyo hanti buu haystaa laakiin u quuri waaya, falaa yaqrabanna musallaana, yaanu noogu iman masaajidayada, ha noo dhaafo oo goobahan ku cibaadaysanayno yaanu imana, meelo kale ha aado, calashaan hanaga fogaado weeyi. Marka taasina waxay tilmaamaysaa fadliga weyn ee ku jira muxuu ahaayey udxiyada. Caaisha radi allahu tacaala canha baa iyaduna waxay warinaysaa rasuulka sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: maa camila bnu aadam min camalin yowma annaxri axaba ila allahi min ihraaqi dam. Ma jiro camal Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ibni aadam sameeyo maalinta yowmu naxr oo Ilaahay ka jecel yahay dhiig la daadiyo. Wainahu la yu'taa yowma alqiyaamati biquruuniha wa ashcaariha wa adfaariha.
Maalinta qiyaamana waa la keenayaa, neefkii baa la keenayaa udxiyadaha, iyadoo geesaheedii iyo timaheedii iyo muxuu ahaaye raafkeediiba leh. Waina addama layaqacu min Allahi bimakaanin qabla an yaqaca bilardi. Dhiigguna meel buu Ilaahay ugu dhacayaa intaanu dhulka ku dhicin ee fadiibuu bihaa nafsa, war naf wanaagsan ku qaabila oo si wacan u eego, idinkoo naftiinnu aan lexejeclo iyo qoomamo aysan ku jirin oo ajar iyo xisaabsanaya, muxuu ahay sameeya wax la yidhaahdo udxiyada. Axaadiistan soo sheegnay qaybo ka mida waxaa laga yaaba culamadu inay dacfi ku sheegeen, laakiin haddana waxay tilmaamaysaa fadaa'il acmaalka oo in loo soo deliishan karo loona deliishan karo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala uu sharciyey. Waxaan tilmaamaynaa goormaa la sharciyeeyey ama la jideeyey udxiyada oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu sunneeyey. Rasuulka sal Allahu alay wasalam udxiyada wuxuu sunneeyey sanadkii labaad ee hijriyada, markuu magaalada Madiine ka qaxay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, isagoo diintiisa la cararaya, saxaabaduna ay ka daba qaxeen waxna ka horreeyeen. 2 sano markuu joogay ayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu waajibiyey. Waxaa kaloo mudan halkaa la caddeeyo, udxiyadu ummadda inteeda kale waa u sunne, laakiin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waajib bay ku ahayd bay culimmadu yidhaahdaan. Waana khusuusiyaadkiisa, waxyaalaha u gaarka, waxyaala u gaaro Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waajib ku ahaa baa jiray, ummadda kalena aanu waajib ahayn. Udxiya Rasuulka sal inuu udxiyaysto isaga xaggiisa waajib bay ku ahayd. Goormaa udxiyada la qalaa? Goormaasa la udxiyaystaa? Waqtigeedu waa goorma? Halkan wuxuu ku tilmaamayaa udxiyada awqaadda wan wanaagsan ee qofku inuu udxiyaysto wanaagsan tahay, goorta ay bilaabmayso iyo goorta ay dhammaanayso. Marka hore udxiyada horta waxay bilaabantaa maalinta yowm naxri la yidhaahdo ama yowm alciid aladxaa. Markay qoraxdu soo baxdo bay bilaabantaa udxiyadu. Waxay dhammaa oo maalinta 10aad ee Dilxijo ah. Weliba maalinta qoraxdu marka soo baxda waxaa ku xidhan qofku marka uu tukado laba ragcadood ee ciidda, khudbad yaroo khafiifana dhegaysto kadib ayuu udxiyadu bilaabmaysa. Khudbaddaa ku xidhan oo meeshii ciid lagu tukanayo. Qofkii kale dee aan ciidda masaajidka ku tukanayna wuxuu sugayaa inta dadku ka faaruqayaan salaada tukashadeeda. Qofkii aan soo gaari karin, dadkii macduuriinta ahaayee aan loo ogolay masaajidda inay yimaadaan, kuwaasi waxay sugayaan masaajid khudbaddu intay ka dhammaanayso. Waxaa u daliila arrinka xadiiskii Baraa ibni Caazib radi Allahu tacala canhu baa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu uhi: awalu maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusalliya uma narjica fananxara, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, waman dabaxa qabla dalika fainama huwa laxmun qadamahu liahlihi, laysa min annusuki fi shay. Wuxuu Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam yidhi maalintii Ciidul Adxa: awalu maa nabda bihi fii yowmina hada, waxaanu maanta oo Ciidul Adxada aanu ku bilaabaynaa ee ugu horeeyaa waa inaanu tukanno salaadii ciidda, kadibna aanu noqonno oo guryihii ku noqonno, kadibna aanu qallo xoolihii udxiyada. Qofkii salaad soo tukaday kadibna qalay udxiyadii, faqad asaaba sunnatanaa buu yidhi Rasuulku, sunnadayadii iyo jidkaanu jeexnay waa raacay. Waman dabaxa qabla daalika, qofka qala ciidda ka hor ee intaan salaaddii ciidda la tukan udxiyadiisa qalaa, marka waagu iska baryaba iyadoo aan salaaddii iyo waxba la gaadhay, magaalana jooga meel salaado lagu tukanayo, iska gowracday udxiyadiisii, qofkaasi fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa xoolo uu iska shiilaystayoo neef uu iska qashay oo isagu iska hilibaystay buu noqonayaaye, laysa min annusuki fii shay, nusugii shaciiradii udxiyada ahaa ee laga doonayay waxba uguma jiraan buu leeyay. Neef unaad qalatay oo maalmaha kale ka mida uunbuu la mid yahay. Marka xilliga uu bilaabmaya waa goorma? Waa marka salaada ciidda la tukado maalinta 10aad ee yowmi shahri Dilxija, salaada ciidda iyo khudbadda markay dhammaato kadib baa muxuu ahaayey qofka muxuu ahaayey u bannaan inuu bilaabo. Waxayna soconaysaa ilaa iyo maalinta 13aad ee ayaamu tashriiq, shahri Dilxija, oo maalinta afraad ee ciidda noqonaysa. Marka ciidda laga soo tiriyo 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, maalintaas 13aad qabla almaqrib, qabla alaadaani almaqrib wixii ka horeeya, laga soo bilaabo khudbadda yowmulciidka markay dhammaato ilaa iyo laga gaadho 4 cashoo ka dambaysa maalinta u dambaysa salaada maqrib aadaankeeda wixii ka horeeya, Afartaa maalmood baa waxaa soconaysa udxiyadii in la qori karo. Awqaaddaa lafteeda kala fadli badan, culamadu wax kala sheeg sheegaanoo waxaa u fadli badan bay yidhaahdaan, waxaa u fadli badan qofku inuu qalo ciidda, maalinta ciidda, yowm alawal oo yowmu naxriga ah, oo rasuulku xadiiska hadda ku sheegnay uu leeyahay rasuulku waxaanu ku bilaabanaa maalintayada waa inaanu salaada tukanno, kadibna aanu guryahayaga ku noqonno oo udxiyadii qallo. Marka waxaa xilliga ugu fadliga badan waxaa weeye qofku inuu qalo maalintaas. Maalmihii kale baa culamadu waxay dhahaan habeenkii baa waxaa ka fadli badan maalintii, oo qofku inuu habeen udxiyaysto baa waxay ka fadli badan inuu maalin udxiyo. Habeenkiiba waxaa fadli badan maalinimada inuu udxiyaysto, waayo shaciiradan iyo muxuu ahay astaantan in la arko oo uu qofkii maalintii dee hilibkii qaybin karo oo waxaasoo dhan. Qofkii ay dhaafto udxiyadu afartii maalmooda loo sharciyey, dee uun sadaqa un bay noqonaysaa oo uu sadaqaysan karo, laakiin cibaadadii udxiyada ahayd ee gaarka ahayd waxba uguma jirayaan qofka. Laakiin waa qofkii udxiyada sunnada ahaa qalayay. Qofkaynu soo sheegnay aynu lahayn qofka muxuu ahaayey laba arrimood bay ku waajibtaa udxiyada, waa inagu soo sheegnay oo ahayd inuu cayimo ama muxuu ahaayey uu nadar ku yimaado. Isaga laakiin ka dhici mayso qofkaas, oo waxay noqonaysaa waajib bay ahayde. Waajibkii isagoo qalla ah buu samaynayaa afartii maalmood hadday u suurageli weydo, si uun ay ku dhaafto, isagoo qalla ah buu la imanaya, wuuna bixinayaa xoolihii. Haddii neefkii lagu nadiray saynu soo sheegnay ama muxuu ahaayey nadarka ahayd ama mucayanada ahayd, neef buu yidhi, baynu nidhi waajib bay ku tahay qofku hadduu tacyiin sameeyo oo uu dhaho neefkaasaan ku udxiyaysanaya ama uu ballan qaado ku nadro, waxaa waajib ku ah inuu sameey la yimaado neefkii qalo. Haddii uu ka warran neefkii qalo wakhtigii udxiyada ka hor oo salaadii subax marka saa looga baxba iyadoo aan la gaadhin, khudbadiina la akhrin, jimca ciiddina la tukan, uu iska qasho, waxaa ku laazima bay culimada inuu mar labaad neef kala qalo, waayo taasi waxay ahayd sadaqa uu iska bixiyey, wakhtigii loogu talagalay ma uusan bixine. Hadduu nadro ama uu neef dhaho neefkaasaan ku udxiyaysanaya, waa inuu wakhtigeedii ku qalaa. Haddii wakhtigeedu ku qali waayana uu soo qalaynaya, haddii uu ka hor qalana mar labaad buu qalaya oo iyadaan laga rabaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku dari doonaa waxyaalaha loo shardiyo qofka udxiyaysanaya ee isagu qalaya udxiyadii. Waxaa shardiya qofku inuu islaam yahay horta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan muslim ahayn cibaado kama aqbalo. Cibaadada waxaa shardi u ah oo aasaas u ah inuu qofkan qabanaya cibaadada noocay doonta ha noqotee inuu muslim yahay. Dabcan udxiyaduna waa min alcibaadaat, cibaadaadka Ilahay loogu dhowaanayo, loogu muxuu ahaaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu suneeyey oo nagu loogu dhowaanayo lagaga helay ajar bay ka mid tahay. Cibaadaduna muslim bay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah inuu qofku baaliq yahay oo qaangaadh yahay, waayo lagama rabo ama looma sunneeyo qof muxuu ahaaye ilmo yar oo aan weli qaangaadhin oo aan khitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dareerin. Waxaa ka mid ah inuu caaqil yahay oo qofkii caqli leeyahay uuna waalayn. Qofka majnuunka ee waalan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka kor qaaday shareecada ama waxyaalihii waajibaadka iyo sunnayaasha. Waxaa qodobka afraad ah inuu qofku tabar u leeyahay, alistidaac, awood inuu hayo, oo saynu sheegnay wax awood ka badan waxa uu quudanayo iyo waxa uu xidhanayo afartaa maalmood ee muxuu ahaay ayaamu tashriiq heli karana qofku qiimihii udxiyada oo geel iyo ari iyo lo marba midkii uu awood u leeyahay. Intaa afartaa shardi waxaa loo shardiyaa qofka udxiyada qalaya ee isaga maaragtay laga rabo inuu udxiyeysto. Neefkii la qalayay ee lagu udxiyeysanay yada maxaa u shardiya? Yadana waxaa u shardiya lix shardi baa laga rabaa. Kow, neefkani waa inuu horta qofkan qalayaa uu mulkigiisa yahay, ama la siiyey ama loo ogolaaday inuu qofku ku udxiyeysto, ama isagu uu leeyahay. Oo waxaa la diidayaa dee xoolo aad soo dhacday ama booli kugu ahaayo aada soo muxuu ahaaye soo galooti kugu ahaa ama aan kuu bannaanayn inaad iska qashid oo udxiyo ka dhigatid, taasi ma bannaana, kaagana gudi maayo udxiyadii, bal iska dhaafi, waa xaaraan bay kugu noqonaysaa. Waxaa shardiya labaad neefka la qalayaa inuu ka mid yahay min alancaam, geelii iyo lo'dii iyo adhigii Oo u qaybsan riyo iyo muxuu ahaay ido. Waxaa ka mid a shardiga loo shardiyay saddexaad an takuuna khaaliyatan min alcuyuub, in ay neefkaasi ceebihii neefka lagu celinayay ay ka maran tahay. Waxaa jiri doona ceebo ama arrimo neefka haddii uu ku sugan yahay aan udxiya ka muxuu ahay ka gudaynin, inuu ceebahaana aanu lahayn oo neef qabada aanu noqon. Waxaa ka mid a qodobka shardiga afraad an takuuna baaliga lisini almuctabari sharcan, inay gaadhay neefka lagu udxiyaysanayaay uu gaadhay da'dii sharcigu ictibaarinayey ama uu ogolaa in uu neefku gaadho. Oo neef kasta geela da' baa loo shardiyaa, adhiga muxuu ahaaye labadiisa nooc riyaha iyo idaha da' baa loo shardiyaa, lo'dana da' baa loo shardiyaa. Waxaa qodobka shanaad an laa yakuuna lilgayri xaqun fiiha kalcayni almarhuuna, waa inaan xoolahan mulki taama uu qofkan u leeyahay, xoolahan cid kale aysan waxba ku lahayn. Sida tusaale ahaan dee xoolihii cudhaadha loo haystay oo kale ama rahanta loo haystay oo kale, ee qofku kuma udxiyaysan karo. Neef baad qofka qaaday inuu hadduu waxaa kuu keeno ilaa iyo uu kuu keeno aad ka haysanaysid, dee mulkigaaga maaha, waa xoolo aadan lahayn, taasina kuma udxiyaysanayso. Wuxuu yihi waxaa shardiga lixaada u dambeeya an takuuna fi lwaqti almuxadadi lidabxiha, waa in waktigii loo sharciyeeyey in la qalo neefkan ama xoolahan lagu udxiyaysanayo waa in la qalaa, oo aynu sheegnay ahayd laga bilaabo khudbadda ciidda kadib ilaa iyo maalinta 13aad ee Dilxija salaada maqrib wixii ka horreeya, afartaa maalmood oo dhammaystiran qofku inuu xoolaha qalan karo. Wixii afartaa maalmood ka dambeeya waa uun dee waa neefaad iska qalatay, haddaad wax ka bixisidna maxay wuxuu noqonayaa waxaad sadaqaysatay oo sadaqa uun caama, udxiyadii waxba kaaga geli maayo. Waxaan ku dari doonaa nooca xayawaanka lagu udxiyaysanayo. Hore waxbaynu ka soo sheegnay oo ah xayawaanka lagu udxiyaysanayo, dee xayawaan badan baa bannaan in hilibkooda la cuno, ugaadhi iyo wax la mida, laakiin udxiyadu waxay ku gaar tahay saddex nooc oo xayawaanka ka mida keliya, waa geelii iyo adhigii iyo muxuu ahaayey lo'dii. Adhigii oo laba loo qaybinayo uun idihii iyo riyihii la kala qabay. Waxaa laga qaatay Imaam Shaafici hum wuxuu dhihi jiray raximah llah hum alaswaaj athamaaniya alati fii qowlihi tamaaniyata aswaaj min alda'ni اثnayn wa min almaczi اثnayn qul aadakarayni xarama am ilunhayayni ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Iyo hadalka Ilaahay subxaana wa tacala wa min alibli اثnayn wa min albaqari اثnayn ilaa qowl ilaa aakhiri Alle subxana wa tacala hadalkiisa inta ilaa intuu ka gaadhayo baa wuxuu leeyahay waa sideed nooc baa lagu udxiyaysan karaa, oo xoolihii unbu laba laba u kala qaadaya. Geelii labaa laga udxiyaysanayaa oo lab iyo dhadigii, lo-dii labaa laga udxiyaysanayaa lab iyo dhadigii, riyihii adhigii buu kala qaadaya laba u qaybinayaa, riyihii labaa loo qaybinaya lab iyo dhadigii, idihiina labaa loo qaybinaya. Sideeddaa nooc ama afartaa nooc marka muxuu ahaaye la bahalkeeyo bay udxiyadu ka gudaysaa. Haddaad dee sagaaro intaas kasoo qabatay tiraa waa ku udxiyaysanayaa, ama bakeyle tiraa waa ku udxiyaysanaya, ama digaagad, dee ka ansixi mayso. Meel dhood baan arkay nin shiikhoo leh digaagga waa lagu udxiyaysan karaa. Meel inta xoogaa malaha busaarad yar dhacday buu yidhi haddii busaarada dhacdo lana doono in maaragtay udxiyadii la qolo, digaagga waa lagu udxiyaysan karaa buu. Marka waa wax dee maaragtay sharcigana meel aan kaga oolin. Markaa isagu waxyaalo kale ka sheekeynayay. Sideeddaa nooce xoolaha ka midana waxaa ku dureerta saddex xakaam oo sharciga. Kow, horta waa xoolaha ay ku waajibtay sakadu, oo noocyadaas unbaa xoolaha saka laga waajibiya. Dee qofku hadduu maxaa deerooyin fara badan ama garanuugtu meel ku xarista fara badan 100 gaadhaysa la dhihi maayo ka soo bixiyay sakadii, ee adhigii iyo lo'dii iyo riyi muxuu ahaayey allahu mustacaan iyo geelii unbaa saka la iska qaadaa. Waxaa kaloo axkaamta labaad ee iyagana ku dureerta waxaa ka mid ah ama laga rabo in loo gaar yeelay adxiyada dhowr sideeddaa nooce xoolaha ka mid ah ama sideeddaa qaybood in laga qaato udxiyadii. Qodobka saddexaad in maaragtay allahu mustacaan ay bannaan yihiin xoolahaas fi lxarami waalixraam, xilliga marka qofku xarman yahay xaramka gudihiisa lagu qali karo, allahu mustacaan qofka muxrimkaana uu qali karo. Oo dee Xaramka saad ogtihiinba in ugaadhiisa lama dilo, hadday shimbir tahay iyo hadday ugaadh kale tahayba, laakiin xoolahan kale ee maaragtay aynu hadda soo sheegnay, tilmaamnay, iyaga xaramka waa lagu cuni karaa, waa lagu qali karaa, waa dee hadigiibaba ka mid waxyaalaha muxuu ahaayey ka mida ee keena. Waxaan insha Allahu tacaala ku dari doonaa da'da xayawaanka la rabo, neefka la qalayo da'da. Waa inaga nidhi shardi waxaa ah inuu gaadho da'dii sharcigu u xadiday. Da'daas wuxuu yidhi geela marka lagu udxiyeysanayo, neefka geela lagu udxiyeysanayo, waa inaanu ka yaraanin 5 sannadood uuna galay sanadkii lixaad, oo neef 6 jir markaa madaxa la galay waa inuu yahay marka geela lagu udxiyeysanayo. Lo'dii yadaa laba nooc oo lo'da caadiga ah ama baha jaamuuska la yidhaahdo, oo lo'yada labadee nooc, lo'da weyn iyo lo'da yar kale ah, yadana waxaa loo shardiyaa inuu maxay 2 sannadood uu dhammaystay, sanadkii saddexaadna uu galay. Adhigii oo laba loo qaybiyo, wixii lo muxuu ahaa idihii, yada waxaa shardiya inuu neefka idaha ee udxiyada loo qalayaa inuu sanad dhammaystay, sanadkii labaadna uu galay. Riyihiina waa inay 2 sano dhammaysteen, sanadkii saddexaadna ay gashay. Ma bannaana wixii intaa da ahaan ka yar, walow xoolahaasi hala muxuu ahaayey hilibkoodu ha bato, baruurtooduna ha badato, si kastoo ay u waaweynaadaan ama ay muxuu ahaaye lafahoodu u weynaadaan. Xoolaha qaar baa jira dee irbada lagu daro, la calfo oo maaragtay meel lagu hayo, calaf la siiyo. Shardi waxaa ah in da'daa la eego. Wixii geela 5 sannadood dhammaystay lixda galay, wixii lo ah 2 sannadood dhammaystay sanadkii saddexaad galay, wixii ida ah sanad dhammaystay sanadkii labaad galay, wixii riya-ana 2 sano dhammaystay sanadkii saddexaad markaa madaxa la galay. Culimada qaar baa laga yaabaa in maaragtay sida idahoo kale ay dhahaan, sida xanaabilada iyo xanafiyadoo kale ay dhahaan way ku bannaan tahay marka uu maaragtay 6 bilood uu gaadho, sanadkii toddobaad marka uu galo, hadduu dee iyadana shardi loo dhigo hadduu weynaado oo laf leeyahay. Laakiin sida macruufka ee qofkii doonaya udxiyo fiican oo saliima inuu helo, khilaafka culamada inuu ka fogaado waxaa wanaagsan, khuruuj can alkhilaaf, inaad wixii laysku khilaafay bannaanka intaad uga baxdid inta aad heli kartid. Haddaad udxiyaysanaysid inaad wax wanaagsan Ilahay hortiisa geysatid oo aan laysku haysan la odhan waxaan ma ka ansixin mise kama ansixin. Haddaad wax u yeelqaadayso rabtid inaad samaysid, wixii maaragtay ugu wanaagsan baa wanaagsan. Maxaa lagu ogaanayaa xoolahaas da'dooda? Ilaan dee waxaa laga yaabaa in xoolihii sayladda la keeno oo qofkii iibinayay hadduu doono uusan run sheegin oo dhahayo neefkani wuxuu jiraa intaasuu jiraa, da'dii uu si u soo gaadhsiiyo. Waa in qof khibrad leh oo dadku dee waxaa laga yaabaa dad qaar ba aad u yaqaano oo neefka qiyaasi kara oo ilkaha iyo muxuaha hilibkiisa iyo maaragtay meelo iyo wax ka eegeega, dadka ahlu khibrada ah ee u khibray u garanaya arrimahaas oo aada u yaqaana inay eegaan, oo markaa haddii ay dhahaan neefkaas intaa waa gaadhay, waa lagu qancaya warkooda, waana la samaynaya. Haddii la dhaho muxuu ahaayey geelioo kale 5 sannadood waa dhammaystay oo hash neefkani wuxuu ku jiraa sanadkii lixaad, wuu ku iibsanaya qofkii uuna ku qaadanaya, ama uu qofkii dee lahaa uu sheego oo dee uu dhaho anigu dimadeeday tahay oo waan xaqiijinaya neefkaas intuuna jiro. Inahaas insha Allahu tacaala maanta ku koobaynaa caawa. Habeen dambe aynu kasii qaadanaa sifaadka xayawaanka, muxuu ahaay waxaan ka wadaa nooca uu noqon doono iyo sifaadka laga rabo iyo waxaa xaaraana in lagu udxiyaysto. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khayr adduun oo dhanna siiyo, dhibaato aakhira iyo naga ilaaliyo cadaabkaba. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah waslam wbaarak.